Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Axmed Xawar, wasiirka qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo safiirka Somaliland ee Jabuuti Cabdifataax Saciid Axmed. Kulankan oo wakhti dheer qaatay ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaanu waraysiya ka qaaday wasiiradu waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana ugu horreeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, isagoo ka hadlaya waxyaabihii ku saabsanaa kulankani waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan farxad gaar ay tahay inaan kusoo dhaweeyo laba wasiir oo Somaliland oo ah wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii maaliyadda oo socdaal ku yimid Jabuuti, oo eegaya xiriirka wanaajihiisa, horumarkiisa, hadday noqoto dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha. Marka saas ay dhigga uga socdaan, ay labadii wejiba ka hadlayaan, waxaan malayn inay tahay talo fiican.
Dhinaca kale waxaanu waraysanay Ciise Axmed Xawar, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan halka uga hambaleynayaa wasiir Cali Xasan Bahdoon iyo qaabilaadiisa wanaagsaneed runtii uu nagu qaabilay wasaaraddiisa. Waxaan u malanaya wax soo ma jiraan. Somaliland iyo Jabuuti waa laba daloo walaala ah, isku dada, isku hela, iska warqab iyo iska warhayn iyo inta relationshipkii cilaaqaadka naga dhexeeya labada walaalo dal oo walaalaha ka dhexeeya aanu xoojino uun. Intaas unbaa macnaha booqashadayadu wajahnayd iyo in intaa laga sii xoojiyo xidhiirka runtii aanu iska warhayno.
Wasiirka qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaan weydiiyey bal maadaama wasiiradii gaashaandhiggu ay halkan shirayeen qorshaynta waxa uga bannaan, waxaanu yidhi:
Horta waxaan ka soconnaa dowladda Somaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa dowladda Jabuuti oo dal walaalahay ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha ugu horey Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisu. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa wasiirka difaaca oo halkan uga qaabilay. Dee wasiirro dowlad ka socdaan nahay, marka wasiirka difaaca wuxuu arkayaa counterpartkiisa, aniguna insha Allah waxaan arki doonaa wasiirada kale ee dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, dee dad walaala oo laba dowladood ka socda ayaanu nahay, kana wada hadlaya dee danaha dad isku mid aan nahay. Ummaddeenu Somaliland iyo Jabuuti laba dadoo kala duwan maaha. Wasiirada kale xagga dhaqaalaha iyo planningka iyo wasiiro kalena waan la kulmi doonaa. Marka dee aad baan ugu faraxsanay, waad mahadsan tahay.
Maxaad naga siin kartaa wax warbixina wasiirada kale ee ku ballansan ee dhinaca dhaqaalaha, hadday qorshaynta noqoto, hadday maaliyadda noqoto, maxaa kuu qorshaysan ee aad doonaysaan markaa inaad ka wada hadashaan?
Horta dee Somaliland iyo Jabuuti waa laba wadanoo darisa, dhaqan dhaqaalaa ka dhexeeya. Aviationkiibaa hadda isku xidhan, tradekiibaa sidoo kale isku xidhan. Mar kastana way fiican tahay in la xoojiyo. Somaliland iyo Jabuuti waxa weeyaan waxaa soo jiray xidhiidh xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha, isku dad baan nahay. Haddana waxaan rabnaa inaan taa aragno. Jabuuti waa wadan marka la eego xagga dhaqaalaha waa model, dal aad u yar, laakiin haddana hadda halka ay ka gaadhay dhaqaalaha iyo qaabka facilitieska adduunyada sida ay xariif u noqotay. So marka inaanu halkaa ka wada hadallo, annagu dal soo kobcayaanu nahay, inaan markaa kala faa'iidaysano oo wixii comparative advantage xagga aqoonta ay Jabuuti leedahay inaan wax ka qaadano, xogna aanu isweydaarsano. Marka saasay noqonaysaa. Dhaqaalahana waxaa keena dee laba wadan hadday isku xidhan yihiin bad iyo berriba.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Jabuuti Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed ayaan isagana weydiiyey bal safaarad ahaan macnaha ay u leeyihiin wafdiyadan yimi ee reer Somaliland, waxaanu yidhi:
Runtii aad baan idinku mahad celinaya dad saxaafadda tihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa. Waxaan aad ugu sii mahad celinaya wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan oo runtii si qaabilaad wanaagsan wasiiradii Somaliland ka yimid u qaabilay. Macno weyn baan runtii noo samaynaysaa. Safarkan waa safarkii u horreeyay sanadkan iminkaan ku jirno 2019-ka wasiiradii u horreeyey yimid. Saad ka war haysa, sanadka hore 7 wasiir baa halkan yimid calow. Waana runtii de wax farxad leh in laba dal oo jaara oo xiriir badan ka dhexeeya, ganacsi hadday noqoto amni oo runtii muhiimadda ah, xuduud baan wada leenahay anaga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxyaabo badan baa runtii ka dhexeeya, dhaqan soo jireen sida wasiiradu ay horeba u sheegeen. Waana balaankii iminka ugu horreeyay sanadkan. Waxaana jeclaa mustaqbalka iyo qudhooda wasiiro badan baa iyaga qudhooda noo iman doona Somaliland in iyaguna sidaas la eg dhigooda ay la kulmaan, xiriirka la sii xoojiyo, wada shaqaynta oo runtii dee muhiim aad arkayso oo dee mar walba joogto ah, weliba xag amniga caalamka waxa maanta ka socda ka war haysaa. Marka runtii waa wax aad loogu farxo.
Ugu dambayntii, ganacsade Cali Cumar Guuleed oo isagu beryahanba ku sugnaa waddankan Jabuuti ayaanu isagana bal weydiinay sababta uu ugu sugan yahay waddankan, waxaanu yidhi:
Horta waxaan u imid shaqo kaloo gaara, Calow. Sidaad og tahayba, anuu dalkani waa dal aan anigu jecelahay, ayay tidhaa Fatxiya Fiska ah. Marka Jabuuti waa dal aan anigu jecelahay, waa dal asxaab badan aan ku leeyahay, waa dal aynu ku soo qaxnay muddo fog oo inoo noqday hoy. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti sidii ay noo soo dhoweeyeen markaanu qaxootiga ahayn ilaa maantana. Xidhiirka loo maro adduunyada, inta badan dadka Somaliland waxay yimaadaan Jabuuti. Waa laba dad oo xisku ah, waa laba dal oo jiiraana. Markaan ka imaada Hargeysa, waa dalka keliya inaan dareemin inaan imid magaalo kale amba waddan kale. Markaa Jabuuti waxaan ahay ragga laga dhalay gaadhigan Jabuuti ka baxaya ayuu aabbahay lahaan jiray. Markaa faras magaalaha magaalada Hargeysa oo kale baabuur badan ayaa laga dhisay daaraha. Waxaan u mahadnaqaynaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Somaliland, labada madaxweyne iyo xidhiirka labada dal.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti.